Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka Jubbaland ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo oo laba u kala jabay iyo qayb ka mida oo hubka laga dhigay kadib markii laga shakiyey. Axmed Madoobe oo ka dalbaday dowladda federaalka in laga wada hadlo xiisada gobolka Gedo kadib jabkii Beled Xaawo kasoo gaaray ciidanka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wafdi u dirtay wadanka Eritereya soona gabagabaynaysa tuhunka ka dhashay in ciidamo tababar loogu qaaday Eritereya ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Midowda Afrika oo ka hadlay xiisada ka dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya kadib dacwado kasoo kala gaaray labada dhinac. Iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlay wararka sheegaya in dowladda federaalku ay fasaxday qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegaybaa, ciidamadii ka badbaaday dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dib ugu laabtay fariisimahooda ku yaala duleedka degmada Beled Xaawo, khaasatan deegaanka lagu magacaabo Baanyooley, ayaa laba qayb u kala jabay. Ciidankana waxaa hogaaminaya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Ciidanka Jubbaland ee isgarabsanaya oo meelo kala duwan laga soo aruuriyey oo ay ku jiraan maleeshiyaad waqti yar tababar lagu siiyey islamarkaana loo hubeeyey in ay dowladda ka xoreeyaan gobolka Gedo ayaa iminka isku khilaafay dagaal rogaal celisa oo lagu qaado Beled Xaawo, kaasi oo dowladda lagaga saaraya degmadaasi kadib jabkii xoogana ee ciidamada Jubbaland kasoo gaaray dagaalkii ugu dambeeyey. Khilaafka ugu weyn ayaa ka dhashay qaabka loo galay dagaalkii ugu dambeeyey oo ciidamada inta xilli habeennimo ah la daadgureeyey lagu daadiyey hareeraha degmada Beled Xaawo, kadibna lagu amray inay gudaha u galaan magaalada, balse khasaare xoogan uu kasoo gaaray ciidanka Jubbaland dagaalkaasi, maadaama qaabka ciidanka loo dagaalgeliyey ay askarta ka tirsan ciidankani sheegeen in wax weyn ay ka qaldanaayeen oo aysan xitaa jirin hal taliyo oo ciidanku ay ka amar qaataan. Ujeedka keliya ee loo keenayna ay ahayd in goobtaasi lagu gumaado, sida ay sheegeen qaar ka mid a askarta weli ku sugan deegaanka Baanyooley ee uu horkacayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Ciidamada qaar ayaa ka dalbaday Cabdirashiid Janan in ay deegaanadoodii markii hore laga keenay dib ugu laabtaan, iyagoo u sheegay wasiirka inaysan diyaar u ahayn dagaal dambe oo ay ku qaadaan Gado iyo degmooyinkeeda. Waxaana ay ku andacoodeen in ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan ay yihiin kuwa aada u fara badan, haystana hub casri ah iyo tababar ku filan oo aanay u babacdhigi karin. Waxay ciidamadu sheegeen in dagaalkii ugu dambeeyey oo lagu qabtay in ka badan 100 askari oo ka mid ahaa ciidanka Jubbaland oo u badnaa maleeshiyaad dhowaan la tababaray aan mar kale lagu dhiiran karin in halkaasi dagaal lagu qaado, iyaga oo sheegay in jab la mida kii ugu dambeeyey ee ku dhacay ciidanka Jubbaland uu mar kale soo gaari karo haddii ay weerar rogaal celisa ku qaadaan Beled Xaawo. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale ee hogaaminaya ciidamada ku sugan duleedka magaalada Mandheere, khaasatan deegaanka Banyooley, waxay sheegeen inaanay marnaba yeeli doonin in ciidamada Jubbaland iyaga oo aan kasoo kabsan jabkii ugu dambeeyey ee kasoo gaaray dhinaca dowladda federaalka ay halkaasi ka baxaan. Waxayna sheegeen in ugu yaraan lagu qanci karo in ciidamada dowladda lagu jabiyo dagaalka oo mar kale weerar lagu qaado magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo saaran xuduud beenaadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaase askarta qaar ee ka tirsan ciidanka Cabdirashiid Janan ay sheegeen inaanay dagaalka diyaar u ahayn oo ay deegaanadoodii kolkii hore laga soo kala aruuriyey dib ugu laabanayaan, iyadoo la sheegay in ciidanka oo u abaabulan hab beeleed loo qaybshay beelo kala duwan, taasi oo keentay in beelaha qaar ay ciidankooda la gadoodaan, shaacana ka qaadaan in ay la baxayaan oo ay deegaanadoodii ku noqonayaan. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan ayaa ka dalbaday ciidamada dib ugu laabanaya deegaanadooda inay hubka dhigaan, isagoo oo taasi ka dhabeeyey. Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale ee Jubbaland ayaa amarka ay bixiyeen la sheegay in lagu fuliyey ciidamo badan oo isaga baxay kuwa.
Ku sugan duleedka magaalada Mandheera, islamarkaana hubkii laga reebtay. Waxay ciidamadan u ruqaansadeen deegaanadii ay horay uga yimaadeen iyaga oo faramaran, waxayna taasi dhabarjab weyn ku noqonaysaa ciidamada Jubbaland ee baryihii dambeba lagu abaabulayay duleedka degmada Beled Xaawo. Ugu dambayntiina xilli habeennimo ah kusoo qaaday weerar magaalada Beled Xaawo, hase yeeshee weerarkaasi uu jab xoogan kasoo gaaray kadib markii dowladdu ay ku qabatay in ka badan 100 askari oo ka mid ahaa maleeshiyaad uu soo abaabulay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kuwa oo ka barbar dagaalamayay ciidanka daraawiishta Jubbaland. Dowladda federaalkuna ay sheegtay inay taageero iyo tababarba ka heleen dowladda Kenya. Ismaandhaafka iyo kala jabka ciidanka Jubbaland iminka ku yimid ayaa la sheegay inay fursad horleh ka heli karaan ciidamada dowladda ee ku sugan degmooyinka gobolka Gedo, oo bilihii ugu dambeeyey dhinaca Jubbaland uu cadaadis xoogani kaga imaanayay. Hase yeeshee dowladda ayaa xoojisay ciidankeeda ku sugan gobolka Gedo, waxayna sheegtay inay markasta diyaar u yihiin una babac dhigi doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo dowladdu ay sheegtay in dagaalkaasi uusan ahayn mid Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexeeya, balse uu yahay mid ay isku hayaan Soomaaliya iyo Kenya. Maleeshiyaad ay Kenya soo tababadhayna ay doonayaan in dowladda ay gobolkaasi ka saaraan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa isaga oo ka faa'iidaysanaya dhexdhexaadinta ay beesha caalamku garwadeenka ka tahay ee lagu doonaya in lagu dhammeeyo ismaandhaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxa uu ka dalbaday dowladda Soomaaliya in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada gobolka Gedo, kadib guuldaradii ugu weyneyd oo ciidamada Jubbaland kasoo gaartay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland ayaa xiriir la sameeyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan, oo uu kala hadlay dagaalkii Beled Xaawo iyo Jubbaland qaabka ay u aragto, wuxuuna sheegay in gobolkaasi oo ka mid ah saddexda gobol ee Jubbaland ay dowladda federaalku in muddo ahba si sharci darro ah ku haysato, iyaguna ay doonayeen inay dib u qabsadaan, balse iminka uusan u muuqan in xalku uu ku jiro qoriga caaradiisa, balse Jubbaland ay diyaar u tahay in la isugu yimaado miiska wadahadalka. Codsiga ka yimid Axmed Madoobe oo durbe lala wadaagay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu nuxurkiisu ahaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wada shaqeeyaan sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, oo muddo ay dowladdu ciidamo fara badan ku daabulaysay, kuwaasi oo loogu talagalay inay gobolkaasi ka difaacaan maleeshiya la sheegay inay Kenya tababadhay iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland oo in muddo ahba dib isu soo hubaynayay una soo diyaargaroobayay in dowladda ay ka qabsadaan gobolkaasi, balse ku hungoobay weeraro ay soo qaadeen dhowr jeer. Axmed Madoobe wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga doonayay in awoodda ciidan ee ay iminka leedahay uga faa'iidaysato la dagaalanka ururka Al-Shabaab ay weerarayso dowlad goboleedyada dhisan ee ka tirsan hoosna taga dowladda dhexe ee Soomaaliya, taa oo uu ku tilmaamay mid aan macquul ahayn. Wuxuu kaloo u sheegay xubnaha beesha caalamka madaxweynaha Jubbaland in dagaalka gobolka Gedo uusan ahayn mid ay ku lug leedahay dowladda Kenya, wuxuuna sheegay in dagaalku uu u dhexeeyo Jubbaland oo doonaysa in mid ka mid a saddexdeedii gobol oo dowladdu ay ka haysato dib u qabsato iyo dowladda federaalka oo duulaan kusoo qaaday Gado. Axmed Madoobe ayaa caqabada keliya ee hortaagan inay Soomaaliya doorasha ka dhacda ku tilmaamay duulaanka gobolka Gedo iyo xiisada halkaasi kusoo noqnoqotay, isagoo oo shaaciyey haddii xiisada Gado xal loo helo in uu soo afjarmi doono ismaandhaafka iyo muranka u dhexeeya dowladda Soomaaliya. Dalabka ugu weyn ee uu la wadaagay wakiilka Qaramada Midoobay madaxweynaha Jubbaland ayaa ah in si nabadgelyo ah ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbalandba uga wada hadlaan xiisada Gado, miiska wadahadalkana isugu yimaadaan si Jubbaland gobolkaasi dib gacantiisa loogu soo celiyo. Doorashada la rajaynayo inay ka dhacdo degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gadana ay si nabadgelyo ah ku qabsoonto, inkastoo ujeedada ugu weyn ee la isku hayo marka laga soo tago sheegashada dowladda ee ah in Kenya ay kala dagaalamayso Gado iyo tan Jubbaland ee ah in lagu soo duulay mid ka mida goboladeeda ay tahay doorashada kuraasta xubnaha golaha shacabka ee lagu qabanayo Garbaharey, taasi oo ka dhigan in 16-ka kursi ee halkaasi lagu dooranayo ay dowladda dhexe doonayso in ay noqdaan xubno taageersan madaxweyne Farmaajo, halka Axmed Madoobe uu doonayo in saaxiibadiisa gaarka uu kuraastaasi ku sharfo. Waxaana arrinkaasi ka dhashay muran iyo Dagaallo uu dhiig ku daatay oo dhex maray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, welina aan xal loo helin. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ka wada hadlay xaalada Gedo, hase yeeshee weli maanay miro dhalin wadahadalada, waxaana u qaybsanaha Qaramada Midoobay oo baryahanba u taagnaa xaluhelista xiisada dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada uu iminka ka dhigtay mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee bartilmaameedka u ah ee la doonaya in sida ugu dhaqsaha badan xal lagaga gaaro xiisada Gedo ee dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Dalbashada Axmed Madoobe ee wadahadalka ayaa ka dhigan in Jubbaland ay dareensan tahay in dagaal kale oo ay ku qaado degmooyinka gobolka Gedo oo Garbahaarey oo Beled Xaawo ay ugu horeyso uusan wax xal ah keeni karin, islamarkaana khasaare uu kasoo gaari kara ciidankooda, si lamida dagaalkii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladdu ay ku gacan sarreeyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay wadanka Eritareya si loo soo gabagabeeyo tuhunka dowladda laga qaba ee ah inay ciidamadii ay tababarka ugu qaaday dalkaasi laga dagaal geliyey waqooyiga Itoobiya, khaasatan ay ka qayb galeen dagaalkii u dhexeeyey jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF iyo dowladda Itoobiya. Safar aan lasii shaacin ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay la socdaan saraakiil Eritareyaana iyo saxafiyiin ka tirsan telefishinka qaranka Soomaaliya ee SNTV uga ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyaga oo gaaray magaalada Casmara ee dalka Eritrea, halkaasi oo la rajaynayo inuu kulamo kula qaato madaxda Eritrea, iyada oo wararka soo baxaya ay sidoo kale sheegayaan in laga yaabo in uu booqdo xeryaha ay ku xaraysan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee uu tababarku uga socdo Eritrea, muuqaalana laga soo duubo si loo dejiyo qalbiyada waalidiinta u walwalaya wiilashooda tuhunsanna inay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Mahdi Guuleed ayaa la sheegay in uu booqan doono dhowr xero oo ay ku xaraysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo kumanaana, kuwaasi oo tababar ciidannimo muddo dhowr sanaa u jooga dalka Eritareya, waxaana la sheegay in muuqaalo laga soo baahin doono dhallinyaradaasi si loo soo gabagabeeyo sheegashada xubnaha mucaaradka ah in dowladdu dhalinyaro ay tababar u qaaday ay ka dagaalgelisay dalka Itoobiya, taasi oo ay ku tilmaameen dembi qaran. Hase yeeshee culays, dibadbaxyo iyo cadaadis dowladda kaga yimid waalidiinta wiilashaasi dhalay kadib, waxa ay garowsatay inay xaaladda dhallinyaradaasi dibadda soo dhigto oo ay u muujiso waalidiinta wiilashaasi dhalay inaanay wax dhibaato ay soo gaarin ubadkooda oo ay nabad qabaan una tababaranayaan sidii ay dalkooda hooyo u difaaci lahaayeen. Madaxda dowladda federaalka ee ugu horeeya madaxweyne Farmaajo ayaan ka hadlin dhallinyaradaasi laga walwalsan yahay ee tababarka loogu qaaday Eritrea, balse booqashada wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee iminka soo baxday ayaa lagu sheegay inay salka ku haysa in dowladdu ay iska dejiso culayska kaga imaanaya dhinacyada kasoo horjeeda iyo waalidiinta wiilashooda tababarka ay ku maqan yihiin. Ujeedka ugu weyn ee safarka ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in lasoo bandhigo muuqaalada dhallinyaradaasi, islamarkaana la caddeeyo in tababarku uu u socdo dalkooda hooyana ay kusoo wajahan yihiin mar aan dheerayn, taasi oo daba socota qaar ka mid a dhallinyarada oo waalidiintooda la soo xiriiray oo sheegay in tababarka loo soo xirayo dhowaana ay wadankooda kusoo laabanayaan. Mucaaradka ayaa fursad weyn helay markii ay soo baxeen wararka sheegaya in dowladdu ay dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya ka qayb gelisay dhallinyaro Soomaaliyeed oo in muddo ahba lagu tababarayay Eritrea, waxaana xigay dibadbaxyo aan kala go' lahayn oo ka dhacay gobolada dalka oo looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, oo si gaar ah ay waalidiintu ugu eedeeyeen in ay dhallinyaradooda ka qaybgeliyeen dagaal aan ka socon wadankooda, kadibna halkaasi ay ku laadeen intooda badan. Hase yeeshee dowladda ayaa iminka si rasmi ah tuhunkaasi laga qabo meesha uga saaraysa, soona bandhigi doonta dhowaan muuqaalada dhallinyarada tababarka ku maqan oo nabad qaba, islamarkaasina u diyaarsan inay wadankooda difaacaan. Midowda Afrika ayaa si kulul uga hadlay xiisada u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya kadib dacwado kasoo gaaray ururka Midowda Afrika labada dal oo saacadihii ugu dambeeyey midba dhanka kale uu ku eedeynayay xiisada ka taagan xadka ay wadaagaan labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, khaasatan Beled Xaawo.
Muuse Faki Maxamed, gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika, ayaa waxa uu dalbaday in la dejiyo xiisada ka taagan xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna dalbaday in isfaham uu dhex maro labada wadan si loo ilaaliyo nabadgelyada gobolka, isagoo sheegay in isku gudubka dadka labada dhinac u kala goosha iyo xasiloonidu ay muhiim u tahay wadamada dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu si gaara usoo qaaday xidhiidhkii ganacsi ee ka dhexeeyey labada wadan, kii waxbarasho iyo macaamilka shacbiga Soomaalida iyo kuwa Kenyaanka, oo uu sheegay inuu yahay mid aan weli go'in, iyadoo oo ay siyaasad ahaan isku maandhaafsan yihiin labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Muuse Faki Maxamed wuxuu sheegay in Soomaaliya ay usoo gudbisay Midowda Afrika dacwad ay ku sheegayso in maleeshiyaad ay Kenya tababadhay ay ka qayb galeen dagaal ka dhacay Beled Xaawo oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Dhinaca kale, wuxuu sheegay in Kenya ay usoo gudbisay Midowda Afrika walaaca ay ka qabto dagaalka u dhexeeya Soomaalida ee Beled Xaawo inuu siyaadiyo barakacyaasha iyo qaxootiga hor kale ee kusoo qufmaya Kenya ee Soomaalida. Waxaa kaloo dowladda Kenya ay iska fogaysay eedeymaha kaga imaanaya dhinaca Soomaaliya ee ah kuluglahaanshiyaha dagaalka Gedo, iyadoo oo dowladda Kenya sheegtay in dagaalkaasi uu yahay mid u dhexeeya Soomaalida, loona baahan yahay in iyagu ay ka heshiiyaan oo aanay ku eedayn dowladda Kenya. Wuxuuse jaaniska ugu weyn ee Midowda Afrika uu siinayo dhinacyada ku sheegay guddoomiyuhu in ay wada hadlaan oo ay xiisada qaboojiyaan, islamarkaasina ay si nabadgelyo ah labada wadan xiriirkooda dib ugu soo celiyaan. Midowda Afrika ayuu sheegay inuu kaalin muuqata ka geysan doono sidii Soomaaliya iyo Kenya xiisada ka dhex aloosan loo qaboojin lahaa. Horey dhinacyo uu Golaha Midowda Afrika ugu xil saaray inay labada wadan xaqiiqa raadin kasoo sameeyaan xiisada ka dhexaysa, islamarkaasina xal laga gaaro, ayaan weli ku guulaysan inay dhexdhexaadiyaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo oo sheegashada labada dhinac iyo eedeymaha ay isku jeedinayaan ay sii xoogaysanayaan. Si gaara Soomaaliya waxay Kenya ugu eedeysay in ay garab siinayso maleeshiyaad ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo oo markasta duulaan kusoo qaadaya magaaladaasi, sidoo kalena ay faragelin ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, siba maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe, oo dowladda Kenya ay siiso taageero buuxda, dowladda federaalkuna ay arrinkaasi ka carootay. Wuxuuse Midowda Afrika fursad u arkaa in labadan dal ee Golaha Midowda Afrika ka wada tirsan ay mar uun miiska wadahadalka isugu yimaadaan, kana wada hadlaan sidii ismaandhaafka u dhexeeya oo kalifa inay safaaradaha kala qaataan loo dhammeeyo, iyadoo oo goluhu uu dhexdhexaadintan ku bixinayo door mugle. Inkastoo Soomaaliya iyo Kenyaba aanay weli caddayn inay wadahadal dhex mara diyaar u yihiin, marka laga soo tago sheegashada dhinaca afka ee labada wadan ee ah in midba midka kale uu ku eedaynayo xadgudubka, diyaarna u yahay in wixii jira oo xaqiiqo ah uu soo bandhigo lagana heshiiyo marxaladda. Soomaaliya iyo Kenya ayay xiisadoodu sanado badan soo taagnayd, waxaana iminka loo arkayaa in ay joogto mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa oo dalalka gobolku ay ka walwalsan yihiin inay isku bedasho dagaalka foolkafoola oo dhex mara ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beeniyey in dowladdu ay dib u fasaxday qaadkii miirowga ee ka imaan jiray Kenya. Xilli saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay in dowladda Soomaaliya ay dib u fasaxday jaadka miirowga ee laga keeni jiray dalka Kenya ayaa warkaasi waxaa beeniyey dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in hadalkii uu shalay warbaahinta u sheegay si qalad ah loo dhigay, isaga oo aan soo hadal qaadin qaadka laga keeni jiray Kenya oo ay dowladda Soomaaliya joojisay. Wasiirka ayaa sheegay in ujeedkiisu uu ahaa inuu ka jawaabo jaadka hareeriga oo dad badan ay sheegeen in shakhsiyaad gaara uu u xiran yahay ka ganacsigiisa, wuxuuna sheegay in cid walba ay soo degsan karta qaadkaasi, balse laga doonayo in la maro wadooyinka ka horeeya in lasoo degsada qaadka hareeriga, kuwaasi oo kale ah in ruqsad laga soo qaato wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya, lana caddeeyo in la keenayo qaadka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wuxuu sheegay in cid walba oo doonaysa in ay jaad dalka keento, khaasatan kan hareeriga oo ah midka keliya ee Soomaaliya iminka lasoo gelin karo, laga doonayo in ay bixiso canshuur.
Canshuurta, ruqsad ganacsina ka haysato Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa 11 bilood ka hor joojisay qaadka mirowga ee laga keeni jiray Kenya sababo la xidhiira cudurka COVID-19 oo kiisas ka mida waqtiga laga helay dalka Soomaaliya. Hase yeeshee markii dambe ay si gaara u mamnuucday in la keeno Soomaaliya jaadkii ka imaan jiray Kenya, halka kan Etoobiya uu si caadi ah u yimaado Soomaaliya, iyada oo markaasi loo daabulo gobolada kala gedisan ee dalka, arrinkaasi oo lagu tilmaamay mid siyaasadeed. Qaadka laga keenay Etoobiya ayaa la geeyaa Muqdisho iyo gobolada kale ee Soomaaliya, waxaana xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kan Etoobiya uu kalifay in labada dal ay wadaagaan xiriir ganacsi, iyadoo oo uu meesha ka baxay kii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya oo xiisadii ay ka dhex aloosan tahay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.